Dekeda Berbera oo u jirta 350 kilomitir. Dhanka galbeedna waxaa ka jira caasimada dalka ee magaalada Finfinne oo u jirta 630 kilomitir. Magaca Jigjiga waxaa lagu sheegaa inuu kasoo jeedo sanqadh, waxayna sanqadhu ka iman kartaa ceelal iyo laasas fara badan oo laga qoday hareeraha togoga iyo waadiyada magaalada u dhow. Maadaama dhulku ahaa dhoobey, ceelashu waa dumi jireen, waxayna samayn jireen sanqadh iyo daryaan fara badan. Waxaa kaloo ay lahaan jirtay magac kale oo loo yaqiinay, magacaasi oo ahaa Laaca, magacan oo ka turjumaya in meeshu ahayd meel qurux badan oo soo jiidasho leh. Haddaba magaalada Jigjiga ayaa soo martay marxalado kala duwan oo adag 27kii sano u dambeeyey. Isbedelkii dalka ka dhacay labadii sano ee u dambeeyey waxaa laga dareemaya caasimada dowlad deegaanka Soomaalida isbedel weyn oo ah horumarka ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka. Mashruucani oo la bilaabay sanadkii hore ayaa ku dhow gabagabo. Wadooyinkan ayaana tiradoodu dhan tahay 11 wado. Haddaba TV-ga OBN ayaa u kuurgalay dhismaha wadooyinka ka socda caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana nooga warbixiyey shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, iyagoona soo dhaweeyey horumarka ka socda magaalada Jigjiga, gaar ahaan wadooyinka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta waddadani waxay ka mid tahay 11 waddo oo maamulka magaalada Jigjiga uu hadda gacanta ku hayo. Projectgaasay ka mid tahay 11 waddo ah. Ayrdega oo weliba xaafadahana waxaa jira waddadan iyo waddadaa Saylada tagta iyo waddada jidka soddonka. Waddadani bilic badan waxay kusoo kordhisay, waxyaaba badan bay kusoo kordhisay magaalada. Bilicdii bay wax ka qaadanaysaa, horumarkii soo socodkii magaalada ayay wax ka qaadanaysaa. Kolkii hore, hadda ka hor, magaaladu waxay ahaan jirtay hal waddo keliyaata. Waddadaasi marka xidhnaa bulshadu dhibaato badan bay la kulmi jirtay, gaar ahaan wixii bari u kacaya baabuurta, wixii bari u kacaya adeegii iyo isu socodkii, wixii bari u socda oo dhan. Marka waddadani waxay ka qaadatay door aad u laxadle ka qaadatay isku socodkii magaalada. Labadii sano u dambeeyey maamulka magaaladu waxyaabo badan uu qabtay baa jira. Intii isbeddelku yimid 11 waddo ayaa magaalada ka socda oo laamay ah. 11-kaa waddo bas wanaagsan bay u socdaan. Waxaa ka mid a tan baa ka mid a Ayrdegaa ka mid a, waddada jaamacaddaa ka mid a, waddadan kale oo hadda iyada la bilaabayo, waddadan Saylada tagtaa ka mid a, jidka soddonkaa ka mid a, waddada Xamda hormartaa ka mid a, waddadan kale ee Jinacsani baa ka mid a. Marka waddooyin aad u badan baa ka mid a. Marka waxaa la odhan karaa haddii nidaamkan ay waddooyinka loo hormarnay ee laamiyada loo sameynaya haddii ay magaalada ay kusii socdaan, waxaan rajaynayaa inay ay bilicdii magaalada wax badan kusoo kordhin doonto, isla markaana ay la jaan qaadi doonto maamulada magaalooyinka ee heer muxuu ahaa kilada kale ee jira. Kiilkaygu saad u ogtihiinba dib muddo badan buu dib u dhacay. 10kii sannada u dambeeyey wax waddo oo la sameeyey hal waddo ayaa jirtay. Muxuu labadan sane u dambeeyey intuu isbeddelku yimidna 11 waddo ayaa muxuu ahaa gacanta lagu hayaa. Taasi waxaa la odhan karaa isbeddelkaa keenay.
Hada 11-ka wadooyin tan aan joogno way dhammaystiran tahay. Marka kuwa imika ku xiga oo la leeyahay waa la dhammaystiraya.
Hadda waddadii jaamacadda iyada laameydii baa la dhigay. Waddada Jinacsani baa haddana waddadan Jinacsani tag, waddadan Sheekh Nuur Ciise ayaa iyaduna muxuu ahaa almost 50% la dhigay. Waddada Xamde ka weecata ayaa iyaduna saas oo kale 50% sii socota. Waddadan kale ee mishinga ka dambeysa ee ilaa iyo jidka Wajaale isku xidhay ayaa iyaduna hawsheedii la bilaabay. Marka kulley waa lagu wada dhex jiraa, laakiin tanta ku xigta waxa weeyaan waddadan jaamacadda oo iyada hadda laamidii la dhigay.
Dal wuxuu dal noqdaa markuu dow yalahaaday gaadiidku dindimay beera joogta bannaanka dalxiisu agmaray. Dal wuxuu dal noqdaa markuu dow yalahaaday gaadiidku dindimay beera joogta bannaanka dalxiisu agmaray. Ragga dowga horseeday.
Ducaysan yihiin ragga dowga horseede, way ducaysan yihiin. Waynaan istiraayo muruqeena ku deeqno, ku daraa hantideenno daacadoo la shaqeeyo. Ragga dowga horseede way ducaysan yihiin.
Maasha Allah, wax badan baa qabsoomay, laakiin weli waxaan leeyahay horumarku kow ma joogo. Waxyaalo badan oo la qabtay way jiraan, waxyaalo badan oo dhimana way jiraan. Marka wixii la qabtay waan bogaadinaynaa, wixii dhimanna waxaan leenahay hore ha loo socdo. Eeg waxyaalaha la qabtay, maasha Allah, waddadan aan dhex taagannahayba hadda labadii sano isbeddel ku dhacay, waxyaalaha la qabtay ay ka mid tahay. Nabadgelyadu waa shayga koowaad ee loo cuskado intuu isbeddel ku dhacay. Horumar ballaaran gobollada laftigooda waddooyin isku xidha waa la sameeyey. Jigjiga ilaa shan waddo way ka socdaan, laakiin kolley gaabo badan baa jira, xagga biyaha ha u badnaadaane. Marka gaabka jira, wixii la qabtay annagoo bogaadinayna, haddana waxaan leenahay wixii dhiman hore ha loo socdo, ha la qabto, gaabka jirana ha la buuxiyo. Wax kastoo la qabtayna waan bogaadinayna, wax badanna waa la qabtay. Marka hal mara wax kasta lama wada qaban karo. Waxan waa step by step. Hal mar a wax oo dhan lama wada qaban karo. Wax la qabtay way jiraan, wixii aan la qabanina laakiin insha Allah ha la qabtaan leenahay.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha,
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood,
markay kaalin geliyaan. Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha,
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood,
markay kaalin geliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Balal Cabdi oo ku nool caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo oo aadna loogu mahadiyo Ilaahay iyo dowladdaba. Waxaan aad ugu faraxsannay walaal, culayskii badnaa iyo cidhiidhigii badnaa ayaan ku jirnoon aad uga nasannay bay nooga mid tahay walaaltani. Run ahaantii waddadan kuwa aan hayn oo waddooyin badan oo aad hadda loogu samaynayaa jira, waddada jaamacadda oo kale, waddada ay xaggan jaama ka marta Seerbi xaggeeda dambe oo kale, waddada weyn ee jidka 30-ka, dhammaan waddooyin badan oo hadda la samaynayo aad iyo aad aan ugu faraxsanay inay noo sii kordhaan, se ugu dhaqsiyaa badanna dowladdu inay noo dhammayso aan ku faraxsannay baa jirta walaal.
Walaal, aad buu ugu faraxsannahay. Shacabka waxtar weyn bay u leedahay wadadan. Waxaan ku dhahay awal hore xaggan lama soo mari karin, laamidaa weyn mooyaane xaggan lama soo dhex mari karin. Haddana kaas waa loo kala lugeynaya, hataa haddaa lugeyso waa caadi, waa dhex mari karaysaa. Inta badan wayba xirnaydba, meelo badan hadda xaafado laga dumiyey oo la mari karin baa jirta ee xirnayd. Hadda laakiin wakaas waa lagu dhex lugeyn karaaba. Aad baa ugu faraxsanahay.
Wallaahi aad bay isku beddeshay Jigjiga. Jigjigadii hore iyo Jigjigada iminka labadan sannadood iyo barkan lama tartansiin karo, oo waxaaba kuugu filanba laamidan aan dul taagannahay. Xaggan markuu roobku ku do'o bariishka kalean ka wareegi jirnay si aanu u hooyanno, oo meel la maraa ma jirin. Iska daa caruur, dhalinyartu xitaa meel ay marto mayna heli jirin. Laakiin iminka waa adigaa arkaa, bajaaj xitaa ma raacno, waan soo lugaynaa, waan sii lugaynaa. Kolkaa xitaa dhulkii bay noo soo dhoweysay laamidani. Kan aynu taagannahay wakaa wuu dhammaaday, kaa Xamde Hotel agtiisa mara, kan kale jaamacadda taga, kaa kale mishinka ag mara, intaasba way socdaan. Waddada jaamacadduna wallaahi aad iyo aad bilicda magaaladay dee soo saaraysaa. Markii waxaasoo waddaa la dhammaysto caasimad bay u ekaan. Awal caasimad uma ekeen Jigjiga, caasimad unbay ahayd, magacunbay lahayd mooyaane de caasimaddu wixii ay lahayd.
Ceelkii Afdheer, cambarkii Liibaan, caasimada Afdheer cambarkii liban caasimada fiqi dhagaxa buuru curo.
Shinalada cudure cayn kastaba adaa calayaho jire cimrigaba joog.
Jigjigadii cadayd ciiddii Wardheer ceeshkii goday qoraxayo curo. Jigjigadii cadayd ciiddii Wardheer ceeshkii goday qoraxayo curo. Jigjigadii cadayd ciiddii Wardheer ceeshkii goday qoraxayo curo. Jigjigadii cadayd ciiddii Wardheer ceeshkii goday qoraxayo curo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishukri Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardadan dhigata jaamacadda Jigjiga ayaan ka mid ahay. Haddaan ka warramo macnaha waddadan la dhisay, waxaa ka mid ahay waddooyinka ka socda muxuu ahaa caasimadda deegaanka. Waa waddada saddexaad baan u malaynayaa ee si tayeysan hadda loo dhisayo. Hadda ka hor waddooyin waa jiri jireen, waa la dhisayay, laakiin waxaa maqnaa, waxaan odhanayaa si cilmiyeysan looma dhisi jirin. Marka waddadan inay tahay waddooyinka sida cilmiyeysan loo dhisay ayaan odhan karnaa. Dadkii ku munaasab ahaa ee cilmigeeda lahaana la siiyey. Arrintaasi waxay kaga duwan tahay arrimihii hore ee dadkii hore, macnaha ama dad lagu naasnuujinayay. Waddooyinka waa la dhisi jiray, laakiin macnaha dad lagu naasnuujinayay u ekeyd. Laakiin hadda waad garanaysaa marka qof macnaha la siiyo waddada dadka munaasabku ah, marka la siiyo isbeddelka ka imanaya iyo waddada qiimaheeda iyo qaabka u socdaan baad ka garanaysaa. Marka waxaan leenahay aad baan ugu soo dhaweyneynaa arrintan waddooyinka iyo horumarkan socdaba, aad baan u soo dhaweyneynaa. Hadduu waddadan waxaan ka warhaynaa xilliga dhiidhiyada ah ardadii ugu faraha badnayd ee macnaha ka yimid dalka oo dhan baa isugu iman jiray. Midda kale waxay u dhaxaysaa waa waddadii isku xidhaysay adeega magaalada iyo macnaha ardada isku xidhaysay weeyaan. Marka waddadani waddo aad halbowla weeyaan odhan karnaa. Marka waddadan oo kale inay haddaba ay ahaato laami la'aan mayna ahayn. Markaas waddo aad muhiim u ah, xilliga daadadku soo rogmado waxay ahayd meel ay ardadu ku go'doomaysay. Mararka qaarkood ardada qaarkood inay la tagtayba oo naf macnaha in loogu dhintay ayaa jirtay. Marka waddadani waa waddo aad muhiim u ahayd, waddo xilligan deegaanka inay soo gaadho xilligan inay dhismo la'aan ahaato mayna ahayn baan leeyahay. Waddooyinka aad sidaa sheegaysay ayay ka mid tahay, waddo aad u tayo badan oo u muhiimsan weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Weli Sheekh Cumar, ku nool magaalada Jigjiga. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga OBN. Aad baad u mahadsantihiin inaad wax naga weydiiseen waddadan cusub oo Ayardega oo hadda intii isbeddel ku dhacay la sameeyey. Waddadan aad iyo aad baan ugaga raysannay waddooyinkii kaloo cidhiidhiga ahaa. Dowladdana waan ugu mahad celinaynaa uu madaxweynaha ka yahay Master Mustafa, madaxweynaheenna Allaha barakeeya iyo dowladda oo dhanba. Idinkana waad mahadsantihiin.
Dhagaxbuur baan ka imid, waqti magaalada waxoogaa ka maqnaa dhowr bilood. Marka isbeddelka ku yimid waddooyinka iyo jidadkan, anuu jidkan oo la marin baan ogaa oo laga wareegay laamidaa weyn. Marka iminkana xaafadana Ayardege ee ku taalla aan joogo, waxaan ka wareegi jiray laamidaa biriishkaa kore. Iminkana meeshaan doonaan ka soo maraa dee waddooyinka yacnihii say isu beddeleen iyo horumarka tallaabooyinka weliba ku sii socdeen la sii qaadayo, yacnihii waa ku dee la odhan karo waa horumar tallaabo xawli qaadaya. Marka waxaan ku faraxsannahay tallaabooyinka yacnihii jidadkii lagu samaynayo, isagoo waagii hore ay kala xidhnaayeen oo togi iyo kala xidheen waddooyinka waddaxumadu, jidadka yacnihii eega loo samaynayo iyo kuwa loo hindisayo iyo kuwa gacanta lagula jiro, aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan leenahay dee horumarkan tallaabada la qaaday aad baan ugu faraxsannahay. Yacnihii babaleeshin ahaan iyo bulshadii wuxuu noo taray annaga wax weyn dee, xaafadihii isu soo dhoweynayaa, jidadka xaafadaha isu soo dhoweynayaan. Marka isu soo dhoweynta aanu meel kale ka wareegi jirnay, waxaanu ku faraxsannahay marka soo dhoweynta jidadku maadaama isu soo dhoweynayaan xaafadihii, sida loo wado iyo tallaabada laga qaadayo iyo yacnii horumarka tallaabada u socdo uu qaadayo yaana aad ugu faraxsannahay annagu. Kolley waddooyinka socda eega waddadan jidkan hoose ee xaggan mara, jidka 30-ka ee xagga hoose ee saliid iyo xagga u kaca, yacnihii waa ambaqaadkiisa eegaa la bilaabaya. Dee adiga arkay in la sameeyey, laamidiina eegaa la dhigayaabaa la yidhi. Sida kan lagu guulaysto oo kale ayaa la rajaynayaa durbe in la maro oo loogu guulaysto oo boorki iyo looga raysto yacnihii dadkan yar kala xidhnaa ee togu kala xidhayay. Marka sidaasaan anagu doonaynaa in loo sii wado tallaabada la qaadayo ee u socota in loo sii qaado.
Oo sida kan loogu guulaystay kuwa kalena in loogu guulaysto maan rajaynaynaa. Dee ta jaamacadda iyo lafteeda dee waqtigii hore waxay ahaan jirtay board bay ahaan jirtay, qofka isagoo lugta ah dadka dee bajaaj ma wada helaynin, qofka lugta isagoo wada dhasa wada board u tegaya. Laakiin eega waxaad ka xiisaynba markay laamida tahay lugtaa ka xiisayn oo ka caafimaad badanba. Marka taa lafteeda dee sida loogu guulaystay iyo sida loo sameeyey wax lagu farxo weeyaan. Qofkii damiir leh, dareen leh, yacnihii isbeddelka dareemaya si isu beddelay wax lagu farxo weeyaan. Marka taana aad baan ugu farxsanahay iyadana sida loo dhammaystiray iyo hawsha ka socota.
Ugu dambeyn maxaad fikraddaada kusoo gabagabayn lahayd?
Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabayn lahaa yacnihii bulshada inay ka qayb qaadato jideedkan iyo waxaan dad waxaa jira eega waraysiga la meelaha kolka la maraya waxba lama samaynin tahaya. Dadka noocaasoo kale ah inaan loo dhegaysanin oo yacnihii dadka populationka iyo dadka bulshada dantiisa sidan loo wado oo hortamarkan iyo tallaabadan la qaaday ay sii socoto, sida tan loogu guulaystay waddadan jidkan sida loogu guulaystay kuwa kalena loogu guulaysto.
Fadxiya, marka hore aad baad u mahadsan tahay iyo weliba bahda OBN. Marka hore waxaan salaamayaa shacabkana daawanaya iyo wariyaasha tiimka maanta ka yimid magaalada Adama oo xaruntooda OBN ay tahay magaalada Adama. Marka Fadxiya, haddaan kaaga warramo, maxaan ku rahdaa, horumarka magaalada Jigjiga ka socda aad buu u ballaaran yahay. Gaar ahaan waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga waxaa ka socda 11 waddo ay ka mid tahay waddadan iminka la dhammaystiray ee lagu magacaabo Ayardega. Marka Ayardega waxay ahaan jirtay meesha waddada ugu xun, gaar ahaan bridgekan. Haddaan eegtid, bridgekan wuxuu ahaa bridge aad markii hore markii la sameynayey aad kor u dheeraa oo markaasi magaalada kala xidhay oo muddo 3 iyo 4 5 sano iska taagnaa buu ahaa. Hadda wakaasaad aragtid waddada laamida ugu weyne keliya ee taa aandhanyamangarka lagu magacaabo ama tan sayidka keliya magaaladu ay lahaystay. Marka waddada inta la sameeyey kadib magaalada wax baajaaja oo marka lasii maro dadku inta ugu badan dadka waxaa bulsho badan baa ku nool xaafadahan Ayardega la yidhaha xaafadahan. Marka dadku berigii hore waxaa la raadsan jiray baajaaj ingeeda, marka waxaa la mari jiray waddada weyn ee sayidka, marka lacago badan baa dadka kaga baxaysa. Hadda laakiin dadku waa kaasaad u aragtid, waddada inta la dhammaystir kadib waa la lugeeyaa, wax taagsoo la qaata ma jiro. Magaaladii aad xaafadahan iyo magaaladii intay isu jirta waad aragtaa aad bay u gaaban tahay. Marka waxaa la odhan karaa 11kii waddo ee laamida ee imika la bilaabay, tani waa tii ugu horreysay ee la dhammaystiray. Waxaa ku xigta ta jaamacadda oo iminka iyadiina gebagaba tukalo. Haddana waxaa jirta marka lasoo maro Harar marka laga soo gelayo waddo jinaacsan marta ayaa jirta. Waddadaasina iyada laftarkeedu guryihii waa la dumiyey.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu eeg barnaamijkeenii aan ku eegeynay wadooyinka magaalada Jigjiga. Waxaana idiin daadihinaysa anigoo Fadxiya Cawila. Intaan barnaamijkan mid lamid ah mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.